Maxaa ka cusub? Sideese maanta waxa uga dhaceen dagaalka xooggan ee saacadaha badan ka soconaya deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, aagga Bacad Weyne oo markan xabaddu ay kasii dhawaaqaysa? Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Saake waxaa lagu jarmaaday koonfurta gobolka Mudug ilaa hadda oon kula hadlayo oo gelinka hore laga soo baxay, duhurnimo la maraya, xabaddu way sii soconaysaa. Magaalada Qaycad nawaaxigeeda ayay xabaddu ka bilaabatay, waxaana dagaalkii halkaas ka bilowday hadda uu kusii dhow yahay aagga magaalada Bacad Weyne ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa jihooyin kala duwan isku qaybiyey, maadaama ciidamadu ay kala yihiin Daraawiish, militariga Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale commandoska Danab oo iyaguna kuwa ugu horeeya xabadda safka hore ka ridaya, diyaaradaha dagaalkan hawada ay kala socdaan.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Rasaasta hadda waxay kusii dhowdahay aagga magaalada Bacadweyne, waxaana la sheegay in safkii ballaarnaa uu suurtogeliyey in kooxdu ay dhul badan banay saacadihii ugu dambeeyey. Arrinkaasi laba faa'iido ayaa ku jirto. Waa midda koowaade, qabashada Bacadweyne oo markaan halkaas ciidanka u joogta, iyo sidoo kale in ay nabadgeli doonto magaalada Qaycad, maadaama hadda ay ahayd furin dagaal oo maalmo ka hor ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen. Khasaare ayaa jiro dagaalkaasi. Saraakiisha oo warbaahinta la hadashana guulo ayay ka sheegteen, waxaana ay istibaaxeen in xaggooda khasaaraha uu yasiran yahay, laakiin uu jiro khasaare inkastoo tiradiisa rasmi aan loo sheegin. Kooxdan waxa ay sheegeen in meelihii ay la wareegeen ay ku arkayeen rag ka mid ah kuwii dagaalka ku dhintay, laakiin aan intaas loo joogsanin oo xabadu ay ahayd mid sii socotay, aagga magaalada Bacadweyne lagu sii soconayo. Waxa ay sheegeen inay ka faa'iideysanayaan kooxda hadda inteeda ku go'doonsan qaybo ka tirsan gobolka Galguduud ee Galmudug, inta aysan usoo gudbin qaybta Mudugna ay doonayaan ka faa'iideystaan oo ay gaaraan magaalooyin ay ka mid tahay Bacadweyne, Camaara, ilaa haddii la tegi kara magaalada Caad maalmaha soo aadan hadduu aleedmo, inkastoo uu ka sokeeyo dhul ballaaran oo aad u weyn oo kooxda fariisimo kala duwan ay ku leedahay oo baraakado biyo ku jiraan ay ugu qodan yihiin, oo weliba sarkaal dhowaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo goosta uu sheegay in magaalo kasto ugu yaraan ay joogaan 80 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa xogaha uu bixiyay mid ka mid ah xubnihii kooxda lasoo qabtay. Haddii marka deegaan kasta ay joogaan 80 oo ay isku soo gurgurmadaan, waxaad dareemi kartaa halkaas inuu culays ka jiri karo oo ay gaari karaan dhowr boqol xubnaha ka tirsan kooxdii hadda ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in bulshada ku nool deegaanadaas cadaadis ay saaraan oo hubka ay u dhiibaan, islamarkaana tirada dagaalyahanada halkaas ay kusii bataan. Halkaas waa dhul aad u adag. Taliya Suulnuga hore uga sheekay, Ilaahay u naxariis, inuu yahay dhul in lagu dagaalamo, in laga howlgalo aad ay u adagtahay, laakiin weli waa ciidanku ay dadaalayaan oo halkaas howlgallo xoogan ayaa ka soconaya. Sheekooyinkii macluumaad kasoo kordhin waa iska badiyay. Macluumaadka wararka waxbaa kale kasoo kordhan halkan isku haynadgeli.